Maalintaa dhimatana feelkaada la soo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaangeliya inaad qoys la nooshahay oo hooyada la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adiga ayaa qoys noqonaya. Qoyskaasaa noqotay, waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada.
Barnaamijkan hadduu sidan ku sii socdo, magaalada Muqdisho waa loo soo qaxaa, ayadoo horta laga sii qaxayo waad arki doontaan laba sababood aawadood. Labadaas sababood mid waa dhibaato, midna waa faa'iido. Inta aanan kula wadaagin, laakiin laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa oo jawaab u baahan. Waxyaabaha la qabanayana waan kuu sheegayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: dadka degan gobolka Banaadir ma dhalashada iyo sugnaantay qaadanayaan? Ma national ID ay qaadanayaan? Ma diiwaangelinta qoyskay qaadanayaan ama waxa loo yaqaano foglio family? Mise waxay qaadan doonaan waxa la yidhaahdo social security oo ayaduna weli noo dhiman? Su-aasha labaad waxa ay tahay: barnaamijkaani ma barnaamij hirgala oo rasmi ah ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa mid 5ta milyan ee gobolka Banaadir degan inta $50 milyan looga hoobsado, booskii national ID-ga iyo dhalashada iyo sugnaanta ay ka baxeen ka baxay, mise mid jiritaankooda, amnigooda iyo dowladnimadooda wax ka taro ayuu noqon doonaa? Su-aasha adiga ayaan kaa rabaa. Weliba waxaan ku leeyahay, mise markii kan 5ta milyan ee gobolka Banaadir degan $50 milyan looga qaato ayaa la dhihi doonaa, war haddana social security yaa yimiday, sidii horay dhalashay sugnaan u yimideen oo national ID u yimideen oo maantay foglio family ay u taagan tahay? Laakiin inta layska riixa hadda ala dhihi doonaa social security ha la qaato. Okay, maxaa la qabanayaa meeshan horta? Maxaa la diiwaan gelinayaa? Adiga wiil ama gabar, wax alla waxaa doonta ahaa, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aad wiil tahay, haddii aad single tahay, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aad weli wiil tahay oodan guursan, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aadan naag soo furtay oo hadda single aad tahayna, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aad xaas leedahay, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana waa laydin diiwaan gelinayaa. Haddii aad gabar tahay, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aad garoob tahay oo lagu soo furayna, waa lagu diiwaan gelinayaa. Haddii aad xaas tahay oo aad reer leedahayna, adiga iyo owlaadaada iyo ninkaagaba waa laydin diiwaan gelinayaa. Haddii berrito lagu soo furana, waa lagu diiwaan gelinayaa. Qoyskaaga haddii qof uu ku soo kordho, waa la diiwaan gelinayaa. Haddii qof uu ka naaquso oo uu qof ka dhintana, waa la diiwaan gelinayaa. Laakiin su-aal kaleetood ayaa meeshaan taalla. Wiilka iyo gabadha isqaba haddii ay isfuraan, gabadhana waa loo diiwaan gelinayaa, wiilkana waa loo diiwaan gelinayaa. Ma lacag kaleetood ayaa loogu kala diiwaan gelin doonaa, oo mar kaleetood ayaa lacag laga qaadi doonaa, oo wax kasta ee noloshaada ku soo kordha, maadaama horey lacag lagaaga qaaday, ma lagugu sii darayaa, mise wax kastoo kugu soo kordha lacag ayay noqon doonaan? Su-aasha labaad oo meeshaan taagan waxay tahay: qoyska qof haddii uu ka geeriyoodo, waa la diiwaan gelinayaa baa la yidhi. Qofkan dhintay ee marxuumka ah, maadaama horay uu gal ugu furray, ma galkiyaa loogu dari doonaa oo lacagtii hore ayaa loogu shaqayn doonaa, mise Marxuumkaas ayaa lacag laga qaadi doonaa. Waxyaabaha kaleetood oo ay dadku sheegayaan oo cajiibka ah waxa uu yahay, qofku haddii uu xanuunsado inaan isbitaal la iska gey karin ama aan laga soo bixi karin amar la'aan, ilaa ma degmadu ay warqad ka bixiso. Ayagana ma lacag baa laga qaadi doonaa qofkan xanuunsan oo isbitaalka tegitaankiisa iyo kasoo bixidiisa? Ma lacag baa laga qaadi doonaa? Waxyaabaha la yaab kale oo dadku ay sheegayaan waxaa ka mid ah hooyada foolanaysa ilaa maa degmadu ay warqad ka qorto in aan isbitaal la gey karin. Haddii degmadu ay warqad u qorto ee isbitaalka la geeyo ay dhashana, ilaa maa haddana degmadu kasoo fasaxdo inaan laga soo saari karin. Okay, marka la geynayo isbitaalka hooyadan foolanaysa, ma lacag baa laga qaadi doonaa? Marka laga soo saaraayana canugeeda waaba la diiwaangelinayaa oo 10-kii doolaraa laga qaadaya, kaas iswarsi ma lahane. Hooyadan ma lacag baa laga qaadi doonaa, mase maadaama ay horey u diiwaan gashaneeday, diiwaangelinteedii hore liiskeeda laa wixii soo kordha loogu dari doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay ka walaacsan yihiin. Okay, su-aal kaleetood ayaa meeshaan taalla. Caawa guriga aniga aan deganahay, haddii miyiga qof iiga yimaado, ma inta aanan guriga soo gelin ayaan saldhigga gelin doona, mise intuu caawa iska hoydo ayuu berrita tegi doonaa? Haddaana se geynsa, inuu inta caawa hoydo berrita iska tagaa laga yaabaa, soo aniga la ii qabsan maayo? Mise kontarola loo samayn doonaaho afka hore magaalada, kontaroolka magaalada laga soo gelaayo ayaa lagu diiwaangelin doonaa, oo meeshaas ayaaba meeshuu u socdo iyo wuxuu yahay xogtiisa lagu soo dhammaystiri doonaa? Maadaamase qofkaas uu magaalada soo galay, safar yahay, berita ka baxayo, ma sida ka magaalada degan ayaa loola tacaamuli doonaa? Waa su-aalaha ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Aan u soo laabta marka sababta Xamar ayada oo looga kala cararayo aad arki doontaan oo aan dhahay Xamar hadda waa loo soo qaxaa, iyadoo laga kala qaxayaad arki doontaan. Marka koowaad, Xamar waxaa joogo dad amni darrada magaalada Muqdisho abaabula oo Xamar ay ka degi la ahay. Haddii maantay xildhibaan iyo nabadoon lagu xidhana aan keeni karin oo aan qof damiinata helaynin, taasi waxay kalifaysaa horta inta amni darrada u joogtay magaalada inay magaalada ka qaxdo. Waa waddada wanaagsan oon haddaaye idiin sheegay. Waddada labaad ee Xamar looga qaxayo, waxaa jooga Xamar nin maantay $2 oo uu gaari gacan ku soo xamaashay ilmihiisa oo 10 canug, 15 cunug ah ku biila. Ninka 10 canug ee u joogta iyo naagtiisi iyo asiga, 12 qofood markay yihiin, markii la yidhaahdo $120 lagaa rabaa, meel uu ka keeno san ounan aqoonin, inuu magaalada ka guuro oo meeshuu ka yimid ha ku dhintaasa ku noolaadee isaga laabto ayay dantu kallifaysaa horta. Sababto waxay tahay ma awoodayo ninka 15 owlaada u joogto ee maanta wuxuu kusoo xamaalo ku nool, asigana sidoo kaleetood 15 owlaadaha u joogto, asiga habarta ku dar 17 ama waaba laba habrood, waa garad soo maaha, 18 qofood, $180 lacagahay noqonaysaa. Taana waxaan leeyahay dowladda in la diiwaangeliyo aad iyo aaday u fiican tahay, dadkii abaabulayaan ka mid ah. Laakiin laba maadaba dowladdeenna waan ka codsanaynaa inaysan dhicin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awoodin ee ay ka muuqato in la dhibaateeyo inaysan dhicin, oo waa muwaadin dalka uu xaq ku leeyahay. Qofka lays yidhaahdo dadka la kala fiiriyo, Qofka aan dhiibi karin ay ka muuqato ee asiga maantay dadka gacanta u taaganaya inaan la dhibaatayn ee la diiwaan geliyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdayda waa ka codsanayaa qofka in la dhibaatay inaysan dhicin, waa ka codsanayaa. Tan labaadna, mashruucaani inuusan meeshii ay ka baxeen dhalashada iyo sugnaanta iyo national ID-ga sida ay u daciifeen inuusan u daciifin oon gadaashiisa mid kale laga raadin, oo mid qofkan diiwaankiisa, dowladnimadiisa, amnigiisa, kala dambayntiisa anfaca ugu dambaystiran noqdo inuu noqdana dowladdeeda waa ka codsanaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.